Maya, horta waxaa jirtaa, waa sax, Soomaaliya waxay ku jirtaa geopolitic, maxaa ahayd, iyo proxy war bay gashay. Waa sax in wadamo waaweyn ay ku dhex dagaalamayaan. Waxaasoo dhan dee waa la ogyahay, xaqiiqdana realitygana way tahay. Qolo walbana inta hagaysaa inaysan maxaa ahayd, in qolooyin badanoo la hagayo oo siyaasadda xagga dambe looga fadhiyo oo laleeyahay do it, do it, do it, tan waa ognahay. Laakiin taa bedelkeeda macnihi maxaa ahayd, maamulka Waqooyi Bari ma haystaa isaguna taageero heer caalamiya? Ha, wuu haystaa. Weliba quwadaha veto powerku ka haystaa, dowladaha maxaa ahayd bariga dhuxuu ka haystaa, intaba wuu ka haystaa. Ilaa kuwa NATO ku jiraba, macnihi hogaamiyaasha naatoyaal ugu badan baa SSC Khaatumo xiriir wanaagsan lale, maxaa tahay maamulka Waqooyi Bari xiriir wanaagsan lale. Marka waxa keliya ay Soomaali kala faa'iidaysaa waa laba mid, ugaas: waa inay iyada dhexdeedu isdisho, maxay tahay, isku baabaado, kadibna xalka la wada aado, iyo in inta iyadu isku baabaado dad dal shisheeye, dadad shisheeyaha ay qabsadaan oo kala qaybsadaan.
Garaaca inoo garaaca shirkadda, insha Allah.
Taa Soomaali marka annaga waa, ugaasow, haddaan kuu sheegayaa, annaga haddaanu nahay Waqooyi Bari, nimankaa la dhaho waa ka diyaar garownay, ugaas. Annagu waa ka diyaar garownay hubkii aanu ku dagaalami lahayn haddii Soomaali macnihi waalato 20-ka sano soo socda. Kayd ahaan baanu haysanaa. Dowladihii hubkaa iyo waxaan ku idhi dhaqaalaha saa ugu bixin lahaana waa samaysanay. Ninka wiilka macnihi maxay tahay Waqooyi Bari aageeda soo mara ee maxay tahay xataa tuulo yaray leedahay, iska daa inuu meel kale tage, ilaa haddaba deyr naguma kala deynay, tuulo yaray leedahay cag soo dhigana inaanu maxay tahay aananu cidna waxba ka weydiina, aanu suuq qafiska sare kaga qaadno, ama Soomaali ha ahaado ama cid kale ha ahaadee, waa ku ballannay. Marka ugaas, dee adiguna bal gobolkii Awda lahaa usii sheego waxa tahaa meesha.
Muhiim waa walaal, gobolka Awdal anigu kama hadlaya, laakiin waxaan ka hadlayaa raanjay ku quus qaado hadday aday cayaar kula tahay, adeer, waxa weeye wax ka weyn ummadda tan Soomaaliyeed ayay kusoo socota. Dadkan aan Soomaalida ahayn ee dhiigga axmaar ku jiraan waxa weeye waxay sababayaan in shacab tiro badan oo Soomaaliyeed meesha ku leedaan oo ku baaba'aan. Dadka Awdallada iyagaa qaba khiyaarkooda oo waxa weeye iyagay tahay inay dooqaan waxay u jeceyl badan yihiin. Waxaynu ka hadlaynaa dagaalka kan ay qorsheynayaan waxa kani dadka kan waxa weeye ah hogaamiyeyaasha ee 70-ka sano jira ee ciradan garaadka huwanayn. Xasan Sheekh markuu yimaado inuu dagaalka aad aragtaan baa suuragal ah, laakiin idinku cayaar bay idila tahay wax kan.
May wallaahi, may wallaahi, ciyaarna lama aha. Anagu maxay tahay madaxweynaha dalka Soomaaliya, maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud radiallahu canhu, waa kusoo dhaweynaynaa Laascaanood hadduu imaanayo oo caleemasaar kasoo qaybgelayo. Inkastoo aan maqlayay dee madaxweyne meel kale uba shirar kale baa iyadana jira, howlo badani jiraan, laakiin madaxweynaha waa kusoo dhaweynaynaa. Dalkuna gacan ammaanu ku jiraa, cidina xariiq iyo qoritoona iyo xabad keliya ma ridi karto, kumana dhacdo. Wadkiisuu ku ciyaarayaa Laascaanood markii macnihi maxaa
Ma laga yaabaa Xasan Sheekh inuu arrinta tan iska daawado? Iminka waxaa kanaan ka warramaynaa hadday practicum life idin hor timaado oo Xasan yidhaahdo iyagu iyagaa isku dada, iyagaa isku waxa weye jahaa, ha heshiiyeen. Ma arrintaasi maxay noqon doontaa talow? Waxa weye Xasan ma qaadan doonaa inuu madaxweyne ummadda tan Soomaaliyeed yahay?
Ugaas, ugaas.
Mas-uuliyadna ay ka saaran tahay meesha tan. Ma adeegada ha u hadlin shaksi xun oo liita oo aragtidiisu hooseysa moogta. U hadal nin waxa weeye ummadda tun Soomaaliyeed dareen gelin karaa, realitiga ku dhowow, waayo qofka naftiisa hafra ee naftiisa been u sheega waa qof jiraba maahaba. Arrintan aan ka hadlayno walaal waa arrin saxa oo dhab ah oo jirta oo wallaahiya aan leenahay Xasan oo ha ka gaabin faraska halkii hore aa gaadhsiisay, fahmaysaa? Marka Xasan bay u taallaa. Xasan hadduu nin noqdana waxa weye Waqooyi Bari waa soconaya, waa tanaadaya, waa tisqaadaya. Hadduu Xasan riwaayadiisii wadana waa u dhammaataan ku leenahay.
Ugaas, kelmad baan kugu darayaaye, bal maanta soo dhegeyso warkii maanta ee ahayd inuu heshiis dambe uu la galo Imaaraadku Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dhaqaalihii soo celiyo Imaaraadka uu siin jiray ciidamada Soomaaliya. Waxyaabo badan buu kaga badishay, waxaana waxaa dabada ka riixaya oo waxa weeyaan inuu ka tanaasulo Xasan Sheekh Maxamuud arrimahan uu ka wado gobolka magaalada Laascaanood. Arrintana wuu faraw ka qaadi doonaa, runtaana kuu sheegay, arrintaasna aad ka dhawaysana waa xaqiiq, waad arki doontaa.
Orniyo horta
Ikaad walaal, waan qaybinaynaa walaalow.
Maya ugaas, intaasaan dhahay waa ka baxayaa ugaas. Su-aasha ugu dambeysa aad weydiisay inuu horta Culture ahaan markaad dad doonayso bulsho meel degan, mar qofka marka la rabo in lala dagaalo, waa inaad akhridaa horta dadku waa dad nooceeya, waa inuu yaqaanaa. No, annaga dad dowladnimada ku nool ma aha dadka maxay tahay waqooyi bari. Waa dad ayagu macni markaa maxay tahay resourceskooda la soo baxa, aan dowlad ku tiirsanayn, weligood dowlad maxay tahay Soomaaliyeed iyo midba halkii toonna waxba ka sugin. Waa dad marka ay timaado inay nafurnimo sameeyaan ama waxay diidiyaan ka dhidhiya dhiyaan nafta huro oo aan ahayn dad wax la kala hadha. Waa dad militarized u samaysan gebigooduba, inay military yihiin u samaysan, oo ka 5 jirka ah iyo ka 10 jirka ah iyo ka 70 jirka ah ay isku qaab yihiin. Marka ugaas dhibaato weyn iyo walwal ma jiro. Xasan Sheikh isagoo macnihii maxay tahay dhex ka ah dagaalka bay wax iska dhicinayeen, geelooda iyo adhigooda cunayeen, wiilashooda ku dagaalamayeen, dhaqaalahooda urursanayeen. Maxay ahayd maanta oo ay intii ka badan yihiin oo madaxweyne kale yihiin oo intii maamulka ka tis qaaday oo maxay ahayd dhaqaalaha soo gelaya iyo say dowladdu u shaqaynayso iyo cashuurta soo geynaysa ay intii ka badan tahay oo ay dunida kale xidhiir la leeyihiin, oo xitaa dowladda Soomaaliya haddaynay wax wada shaqayna ka dhaxayn ay duni kale oo badan maanta ku xidhan yihiin. Walwalkaa ma qabno ugaas, tuhna ma qabno in macnihi maxay
Adigu waxaad focus garaynaysaa malaha aragtidayda. Anigu Anigu nin Gadabuursiyaan ahay, anigu waxaan ahay waqooyi galbeed baan ahay.
Ma focus garaynayo.
Ee waxaan ka warramayaa waxa kan meesha jira in dareen la qaato oo ummadda tan la yidhaahdo ma aha shacabkan aad iminka tilmaamaysaa nothing, wax waxay samayn karaan ma jirto. Awood haddii aanay la socon waxba ma samayn karaan. Annaga kule fahmaysaa, qabiil baa tahay, qabiilkuna waa qabiil. Marka haddii laisku ka baahaysto waa lagu liqayaa, maaha daankaa lagu gashanaya. Marka riwaayada inaad ku noolaataa wax wanaagsan maahane. Xasan Sheekh in la yidhaahdo ummadda tan mas-uul baad ka tahay bay tahay. Haa, aad iyo aad. Xasan waa inuu galo oo ilaaliyo ummadda Soomaaliyeed.
So anigu aan hadlo.
Saasay noqonaysaa.
Waqtiga ma noo qiimisa, ugaas?
Aan kaa hormar.
Maanta insha Allah qaybsada.
Aan kaa hormar, walaal.
Ay, waa kaa soo horeeyay, laakiin iga hormar, walaal.
Haye, haye, adaa igu xigay. Warhee dhahaya, waxa weeye nimankan waqooyi bari horta ugaas ha u baqin, iyagoo muxuu ahaa dowladda Soomaaliya ka aamusan tahay oo maaragtay oo lagu tuhmayay xataa qolada kale inay caawinayaan.
Waxaan isweydiinaynaa walaal, aad ha guulaysan hore u gaadheen. Waxaan jecel lahay bal inaynu fahanno horta. Kalay waxa ka hadallo dadku ma fahmaan miyaa? Meeshan tan waxaa ka soo socda dagaal baa ka socdaa oo dagaal baa la qabanqaabinayaa. Malaha I don't know, luuqado kale aynu ku kala hadalnaa oo malaha nin walba gidaarka waxaan ku dhajisto cayaar baa waxaan laata cadeero qolyo tuuga ah oo la adeegsanaya ayaa jira oo aad tahay inaad ku baraarugto. Waqooyi bari dad baa ku nool Soomaaliyeed, haa, waa shacab. Haddaanay taageero helin shacab bay ahaanayaan. You have to, waa inaad accept tiraahdaa oo aqbashaa. Dhinaca kale Puntland baa waxa weeye qish siinaysa ninka kan oo le waxa weeye waa inaad maanta dusha ka degtaan oo aad cadaabtaan oo aad waxa weeye xididada u siibtaan bay leeyihin. Waxa weeye waqooyi bari Xasan Sheekh doorka ka cayaarayaa baanu ku weydiinaynaa haddaad wax fahmayso. Xasan Sheekh ma noqonayaa?
Ugaasow, waan degdegayaa ee ma hadlaa anigu?
Waad u qaado insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Horta sidaad u hadlayso dad badan ma fahansana, oo halkaad ka hadlayso dadka badani ma fahansana. Qaar waxay moodayaan inaad Somaliland u hadlayso oo aad maxay ahaydaytay adigu aad Somaliland wanaag la doonayso ayay qaarkood moodayaan. Qaarkoodna waxay moodayaan inaad lid ku tahay Laascaanood. Adigu waxaad ka hadlaysaa overall dadkaa Soomaaliyeed ee halkaa ku dhimanaya ayaad ka hadlaysaa. Maxaa xala oo proxy warku uu ku soo socdo? Horta anigu waxaan idiin xaqiijinayaa Cabdiraxmaan Cirro inaanu dagaal soo qaadayn. Taasi waa biyo kama dhibcaan, waayo Cabdiraxmaan siyaasaddiisa iyo filsafadiisu ma aha dagaal in la qaado. Siyaabo kale yes, in wax lagu kala furfuro, laakiin totally ma aha, waayo ninna magaaladiisa lagama qaadi karo. Haddaad isu keento wax allaale iyo quwadda dunida taalla, qofka magaaladaa degani haddii aanu ku rabin, maxay ahidatay, waxba lagama qaadi karo. Nin walibana maanta waa hubaysan yahay. Meeshan Sooldha waxaa ku jira quwado badan baa ku jira Dowlado badan baa ku jira, waayo ceel Holhol la yidhaahdaa ku yaalla halkaa. La soco. Hubna waa yaallaa. Marka Cabdiraxmaan nin daydaya oo aan waxba kala garanayn oo iska demdem leh oo dagaal iska qaadaya ma aha. Siyaasaddiisuna waa siyaasad ku dhisan appeasement iyo peace, nabad ku dhisan weeyaan. Dadka colaadaha hurinaya eele maxay ahaydayte, nin waliba horta magaaladiisa isagaa iska leh. Dowladina waxay tahay wax la yidhaahdo social contract, rabitaan dadweyne iyo rabitaan dad is ogol iyo rabitaan dad israba ayaa dowlad lagu noqdaa. Qooley baa la yidhi, qoorqabad biyo kuma cabto. Qof la khasbi karaa ma jiro. Qof waliba isagaa hadafkiisa iska leh. Soomaali maanta meel walba way kala taallaa. Kuwa ee aaminsan anigaa kuwan khasbaya, iyagaba horey baa loo khasbi waayey. Cid cid khasbaysaa ma jirto. Ina ragna walaalo wuxuu ku dhaama lawaa. Waddankan Soomaaliyana ama qaaraddan sabankana totally waa laysku haystaa. Waxaa isku haysta quwada shisheeye. China joogta. Maamulkan iminka laga dhisay Sool, nimanka dhisayaa waxaa ka mid a Maraykankaa ka mid ah. Waayo Xasan Sheekh kuma u dhiceen, mana u dhiseen, mana dhisi kareen haddii, waayo iyagaaba bixiyaba. USAID iyo waxaa la bixiyaa European Union baa bixiya masaariifta dowladda federaalka. Iyagaa diray odaygii James Swan. Maalinna waa ka Hargeysa taagan, maalinna waa kii Laascaanoo taagnaa, maalinna waa ka Garoowe taagan. Horta waxbaan idiin sheegayaa, indhaha kala fura. Meeshan Soomaali baa waxaa la doonayaa in laysku gumaado oy ismariso dhulkanna. Already ninkan iminka Puntland jooga ee aad maxaydayte leedihiin, maxaydayte wuxuu la dagaalamayaa madaxduub, waa beenti. Imaaraadka waxay guranayaan resourcigii bay guranayaan. Buurta Daale cisho dhoweyd nimanka gubay Imaaraadkay ahaayeen. Imaaraadka totally wuxuu ku soo fashilmay Afrikadii kale iyo Middle East. Soomaaliyana dabayaaqadiisii baa ku jirta iminka. Maad fahmaysaa? Meeshan Maraykan baa jooga, China joogta, maxay hedaytay waxa jooga Russia joogta, xitaa Kuubbaa joogta haddaad la socotiyo haddii kale. Waddankan waa waddan laysku haysto resourcigiisa. Waxaa joogta Israa'iil baana hogaaminaysa waxaan oo dhan. Imaaraadna waa Israa'iil buu u shaqeeyaa. Marka waxa weeyaan dhankan kale dagaalaa ka socda Soomaalida lagu wadaa, oo iminka shalay oo dhan baynu ka hadlaynay gobolka Mooyaale waxa ka socda, gobolka Daawa ee Mooyaale. Maxay heedaytay inflationka iyo maxay heedaytay dhibaatada ka socota Soomaali geyigeeda iyo Oromada kusoo qulqulaysa iyo dadka ajaaniibta ee aan loo jeedin iyo iyagii siday isugu jeedaanna waad u jeedaa. Imaaraad Somalilandna ma jecla, Soomaaliyana ma jecla, maxay heedaytay Soomaali qabiil kalena ma jecla. Meeshan danuu ka wataa. Gobolka Sanaagna dan buu ka leeyahay. Dantuu ka leeyahayna waxay tahay.